Kulanka ay isku arkeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale ee dalka, iyo sidoo kale madaxda golaha mustaqbalka garoonka Aadan Caddana ka dhacay, maxay ka wada hadleen? Sidoo kalena waa maxay go-aanka uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan rabaa inaan kula wadaago xog ku saabsan arrintaasi oo aan halkan kugu soo gudbiyo. Muuqaalkan sii sheergaray oo la wadaag dadka kugu xiran baraha bulshadana kugu heliya. YouTube channelkeena subscribe inoo saar si meel dheer aynu u gaarno. Muuqaalka oo dhammaystirana linkiga hoose ee YouTube channelkeena kasoo daawo. Waa hagaagka, soo dhawaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud go-aan ayuu qaatay, waxa uuna tegey garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, hoteelka Dikaale, iyadoona uu halkaasi kula kulmay madaxda golaha mustaqbalka oo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho kana deganaa xayndaabka Xalane amaba aagga garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Halkaasi markii ay tegay madaxweynaha Soomaaliya si diiran ayaa lagu soo dhaweeyey. Qaar kamid a xubnaha mucaaradka waa ay hadleen, waxayna sheegeen inay si weyn u soo dhaweynayaan tallaabadaasi. Sidoo kalena ay sheegeen in is-afgarad labada dhinac ay ku wada heshiiyeen, sidoo kalena la filayo shirka habsami u socodkiisii in uu bilowdo dhowaan uu furmo. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa la isku mari weysnaa halka uu ka dhacayo shirka. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu soo jeediyey shirkaasi xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya in uu ka dhaco, laakiin xubnahani amaba madaxdani golaha mustaqbalka ee mucaaradka waxay ku adkeysanayeen in uu ka dhaco halka ay joogaan oo ah Xalane amaba garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xogo aynu helayno waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyadan uu ku qanciyey shirku in madaxtooyada Soomaaliya uu ka dhaco, kadib markii kulan saacado qaatay ay ku lafagureen, dood dheerna ay dhex martay. Dhinacyadu waxa ay sidoo kale sheegeen in ay diilo weyn ka qabaan sidii shirka uu u furmi lahaa, inkastoo aan weli war rasmi ah labada dhinacba ka soo bixin, laakiin xogaha hoose aynu helayno waxay sheegayaan in is-afgarad iyo guul uu ku soo dhammaaday shirkaasi. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, xildhibaano la socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa ina goobjoog ahaa inta badan madaxda mucaaradka oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore oo xilal dalka ka soo qabtay, ra-iisul wasaareyaal iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada waa Puntland iyo Jubbaland. Muddooyinkii lasoo dhaafana ku sugnaa magaalada Muqdisho. Ismarawaaga ayaa taagnaa muddooyinkii aynu kasoo gudubnay, iyadoona marar badan oo la isku dayey wadahadallo in la galo ama isku dayo badan ay fashilmeen, laakiin maanta lagu guuleystay in madaxweynuhu halkaasi uu tago, la kulmo, la is arko, la iskana dhaadhiciyo waxyaabaha jira. Sidoo kale waxaa la filayaa in dhammaanba madmadowgii meesha ay ka saarto ama kulankani uu ka saaro. Waxyaabaha kasoo kordha, xaaladdu sida ay noqoto hadba halkan ayaan kuugu soo gudbi doonaa, kuguna wadaagi doonaa. Waxaynu kaa dalbanaynaa muuqaalkan inaad sii sheergarayso, like saarto, YouTube channelkeena subscribe inoo saarto si meel dheer aynu u gaarno. Anigana wixii soo kordha iyo xaaladdu hadba sida ay noqoto halkan ayaan kuugu soo gudbi doonaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda soo gaaray halka uu ka socdo shirka u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Shirkan ayaa waxaa lagu wada hadlayaa xaaladda guud ee dalka, si gaar ah shirka maalmaha soo aadan ka furmi doona magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda gaarigii ka soo degi doona, isagoona gali doono hoolka shirka uu ka furmi doono. Waxaa halkan ku sugan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiintii hore ee dalka.
Kulanka ay isku arkeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale ee dalka, iyo sidoo kale madaxda golaha mustaqbalka Garoonka Aadan Caddana ka dhacay maxay ka wada hadleen? Sidoo kalena waa maxay go-aanka uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan rabaa inaan kula wadaago xog ku saabsan arrintaasi oo aan halkan kugu soo gudbiyo. Muuqaalkan sii sheergaray oo la wadaag dadka kugu xiran baraha bulshadana kugu heliya. YouTube channelkeena subscribe inoo saar si meel dheer aynu u gaarno. Muuqaalka oo dhammaystirana linkiga hoose ee YouTube channelkeena kasoo daawo. Waa hagaagka, soo dhawaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud go-aan ayuu qaatay, waxa uuna tegey garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, hoteelka Dikaale, iyadoona uu halkaasi kula kulmay madaxda golaha mustaqbalka oo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho kana deganaa xayndaabka Xalane amaba aagga garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Halkaasi markii ay tegay madaxweynaha Soomaaliya si diiran ayaa lagu soo dhaweeyey. Qaar kamid a xubnaha mucaaradka waa ay hadleen, waxayna sheegeen inay si weyn u soo dhaweynayaan tallaabadaasi. Sidoo kalena ay sheegeen in is-afgarad labada dhinac ay ku wada heshiiyeen, sidoo kalena la filayo shirka habsami u socodkiisii in uu bilowdo dhowaan uu furmo. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa la isku mari weysnaa halka uu ka dhacayo shirka. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu soo jeediyey shirkaasi xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya in uu ka dhaco, laakiin xubnahani amaba madaxdani golaha mustaqbalka ee mucaaradka waxay ku adkeysanayeen in uu ka dhaco halka ay joogaan oo ah Xalane amaba garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xogo aynu helayno waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyadan uu ku qanciyey shirku in madaxtooyada Soomaaliya uu ka dhaco, kadib markii kulan saacado qaatay ay ku lafagureen, dood dheerna ay dhex martay. Dhinacyadu waxa ay sidoo kale sheegeen in ay diilo weyn ka qabaan sidii shirka uu u furmi lahaa, inkastoo aan weli war rasmi ah labada dhinacba ka soo bixin, laakiin xogaha hoose aynu helayno waxay sheegayaan in is-afgarad iyo guul uu ku soo dhammaaday shirkaasi. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, xildhibaano la socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa ina goobjoog ahaa inta badan madaxda mucaaradka oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore oo xilal dalka ka soo qabtay, ra-iisul wasaareyaal iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada waa Puntland iyo Jubbaland. Muddooyinkii lasoo dhaafana ku sugnaa magaalada Muqdisho. Ismarawaaga ayaa taagnaa muddooyinkii aynu kasoo gudubnay, iyadoona marar badan oo la isku dayey wadahadallo in la galo ama isku dayo badan ay fashilmeen, laakiin maanta lagu guuleystay in madaxweynuhu halkaasi uu tago, la kulmo, la is arko, la iskana dhaadhiciyo waxyaabaha jira. Sidoo kale waxaa la filayaa in dhammaanba madmadowgii meesha ay ka saarto ama kulankani uu ka saaro. Waxyaabaha kasoo kordha, xaaladdu sida ay noqoto hadba halkan ayaan kuugu soo gudbi doonaa, kuguna wadaagi doonaa. Waxaynu kaa dalbanaynaa muuqaalkan inaad sii sheergarayso, like saarto, YouTube channelkeena subscribe inoo saarto si meel dheer aynu u gaarno. Anigana wixii soo kordha iyo xaaladdu hadba sida ay noqoto halkan ayaan kuugu soo gudbi doonaa.